Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland iyo wafdi oo hogaaminayo oo soo gaadhay magaalada Boorama ayaa guud ahaanba shaaciyey in laga soo qayb qaato dhismaha xarunta dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ah ee Bariga Afrika oo markii ugu horreysay laga hirgelin doono magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Mas-uuliyiintani oo goobtani ay ku helinayeen mas-uuliyiinta degmada Boorama, maamulka wasaaradaha dhexe ee gobolka qaarkood iyo welibana siyaasiyiinta madaxa bannaan leh ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay ahmiyadda ay leedahay ilaalinta kitaabka Qur-aanka Kariimka ah iyo sidii loo dayactiri lahaa. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay, faahfaahin koobanna ka bixiyey muhiimadda ay leedahay xaruntani iyo dhismaheeda hadda la bilaabi doono, Sheekh Jamaal Yuusuf Maxamuud oo ah guddoomiyaha Jimciyadda Nuurul Islaam oo iyadu gacanta ku haysa dhismaha xaruntani lagu dayactiri doono kutubta Qur-aanka Kariimka.
Goobta aanu joognaa runtii waa goobtii loogu talagalay in laga dhiso xarunta kitaabka Qur'aanka Kariimka. Markii hore waxay maraysay laga dhiso, laakiin maanta laga dhisayo oo waxa bilaabmaya marka insha Allah taala bilaabmayna dhismihii baa bilaabmay.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba maray mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadani lagu shaacinayay sidii ay dadweynuhu uga qayb qaadan lahaayeen tabarucaadka ku aadan dhiska xarunta dayactirka kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Waxaynu joognaa goobtii laga dhisayey meeshii kutubta Ilaahay lagu xafidi lahaa, lagu dayaci tiri lahaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Khayraadka wanaagsan ee ay maxaahay jimciyadanu ay samaysay, ay noo bilowday, kasoo qayb gala. Waxa weyn kitaabkii Ilaahay subxaanahu watacaala oo dayacan oo maxaa ahaydeen xashiishyada laga soo ururinayo, meelo xunxun laga soo ururinayo, oo la dayactirayo, oo dub loo habeynayo, dub loo hagaajiyo. Cid kasta oo codkayga maqlaysa oo baaqa maxay ahaydeen maanta dirayno maqlaya inay maxay ahaydeen jimciyadan wanaagsan ee khayrkaa wada inaad wix aad kusoo deeqi karaysaan aad kusoo deeqdaan.
Wax wanaagsan ayaa halkan ka socda, loo baahnaa mashruuc lagu intifaaco aakhiriya adduunyadaba. Ciddii wax ka geysatana ay Ilaahay hortii waxaan ka helaysaa ajri weyn.
Dhismaha loo fulin doono, maxaa ku dhahday, dayactirka kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ee ay hawshiisa wado Jumciyatu Nuurul Islaam, oo ay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeyntu ay siisay dhul laga dhiso, maxaa ku dhahday, xaruntaa dhisme. Message-ka aan diraynaana waxa weeye dhismahaasi lacagta ku baxaysa dee, maxaa ku dhahday, jumciyaddu waxay ka rabtaa dadweynaha aan inagu kow ka nahay inaan ka qayb qaadano ayaana loo baahan yahay haddii aan la yidhaahdo.
Dhulkan sababtaanu bixinay waa sida iskuduwuhu sheegay, in la kaydiyo oo la ilaaliyana waanu ugu talagalnay dhulkan danta guuda. Waxaa kaloo iyaduna hadalqaadkeedu ku jiray in masaajid iyadna loo baahan yahay, goobtii laga bixin lahaana kolley waanu ka wada hadalnay, isaguna waa diyaar. Halkanna waxaan ugu talagalnay in halkii kutubta lagu xafidi lahaa, sidaa sheikhu inoo warramayey, yacni xasanaadka uu leeyahay iyo waajibaadka inaga saaran inaynu ilaalino kitaabka wax inaga wada saaran.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, isagoona halkaasi ka shaaciyey in bulshada guud ahaanba looga baahan yahay inay ka soo qayb qaataan sidii loo hirgelin lahaa xaruntani nooceedu ugu horeeyo ee laga hirgelinaya magaalada Boorama.
Waxaanu dhammaanteen rag iyo dumarba isugu nimi iyo mas-uuliyiinba inaynu maanta markhaati ka noqonno oo dhagax dhigno oo bilowno goobtii lagu dayactiri lahaa kitaabkeena Qur-aanka Kariimka ee hadalka Ilaahay ah iyo goobaabada aan gubaabinayno mujtamaceenna wanaagsan ee qiimaha badan. Rag iyo dumar waxaan isugu nimi inaynu gubaabino, nidhaahno kasoo qayb qaata dayactirka kitaabka Qur-aanka. Arkaysaan sida uu noqday iyo sida uu gogo'an yahay. Waxaan ugu baaqaya dhammaan gobollada iyo deegaanada horena ay wax uga jireen inayna ku daydaan magaalada Boorama.
Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.